Hadday kun ku gaaloobayso, kunna ku muslimayso, kunna yuhuud ku noqonayso, kunna ku dhimanayso, kunna ku soo noolaanayso, shirkaasi berita hore xawaallo waa ka dhacayaaye ciddaad ka dheer tahay adeerow gacaliya ka dulbood ayaanu ku leenahay. Anigoo ku hadlaaya afka isbedel doon in uu ku dhaco isla xusbigaasi Kulmiye oo dhiig cusub lagu shubo. Maanta waxaa halkaa ku shiraya ma ahan wax keliyaata oo beel keligeed gaar ah oo Habar Awal matala dhammaantoodbana. Habar Awalna waan ogsoonahay inuusan qaadin hoteel iyo inuusan qaadin garoon kubadeed. Habar Awal waa beel Ilaahay taasi ka miisaan iyo mugba uu culus uu ka badiyey 100%. Markaa halkaasi waxaa ku shiraya waa isbedel doon kuwa iyagu ah oo beesha maanta ka soo jeeda oo Habar Awal ah. Haddii aad laba shaksi amba afar shaksi adigu aad u arkaysana, beritoolaba waad arkay inay afar yihiin iyo inay ay shan yihiin gaara, iyo inay yihiin dad la dhegaysto iyo inay yihiin dadaan la dhegaysanaynin. Waktiga ayaa kuu sheegi doona baa kuleeyahay barasaabkaasow. Awal horaan ogsoonay barasaab ku-xigeenkaagu inuu raggaasi uu ugu horeeyo Suldaan Sabayste inuu ku eedeynayo lahaa sida hablaha yarana loo ooya waxaa ka qurux badan in la dagaalamo. Marka waxaad u socotaan waa 100% siduu uu dhiige uu u daadan lahaa. Rag ka shaqaynaya maanta idinku inuu dhiigdaato ayaa tiidin. Markaasaad waxaad ka sheekaynaysaan nabad, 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 nabad hala dhowro. Dadkaasi aad leedihidiin ma shiri kartaanoo xor ma tiidin, ma gumaysiba ay ku hoos nool yihiin. Adeerow gacaliya, waxaa nabadda diidaya ee carqalada wadaa ee nabad xumada iyo amniga nabad amni xumada ka shaqaynaya waa adiga barasaabkow iyo cid kastoo ka amar qaadata. Hadalka inaad ka meeraysato ma habboona. Maalin hore ayaynu arkaynay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo isaguna lahaa waxaa ka habboonayd in islaamaha lala ooyo, isagoo ku dhaga hadlaaya isla Suldaan Sabayste. Waxaa ka qurux badnayd in la dagaalamo, qoryo la qaato oo nin ragaba uma aqaanahe inuu ooyo. Kana maanta waa kaa taaganhe 100% shirkaasi dhici maayo. Shakhsiyaad koobani ay iyagu ay wadaan, iyagaana mas-uuliyaddaasi welibana qaadaya. Halkaa wixii ka dhaca ayaa hadalkiisa uu sii raaciyey oo mas-uuliyadda dowladda amba xukuumaddu ma qaadi doonto.
Dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda dowladda ka mas-uula, gorgortana laga geli maayo. Fidnada ka dhalatana dowladdu ka mas-uul maaha, ee fidnada waxaa ka mas-uul noqonaya oo Ilaahay kula xisaabtamayaa waa ciddii soo abaabushay.
100% waa rag ka bareersan halkaasi in halkaasi ay dhibaato ay ka dhacdo. Haddaba maxaa maanta laysku hayaa? In hadalku halku yahay lagu tago ayaa 100% qurux badan. Waxaa kaa codsanaya fadlan muuqaalka inaad like sarto, siina share garayso. Halkani xaqiiqada waxa maanta laysku haya ayaan rabaa inaan bulshada intaan fahansanayn aan ka dabageeyo. Shirkani halkaasi ka dhacaya ma beesha Habar Awal buu khaas uu yahay? Waa maya. Ma Habar Awal oo dhan baa ku shiraysa? Waa maya. Waxa halkaasi ku shiraya waxa weeyi iyagu qolo ka mid ah isla beeshaasi Habar Awal oo iyagu ka soo horjeeda isla xisbiga Kulmiye hoggaankiisa, misane doonaya inuu shirweynaha xisbiga Kulmiye ay qabtaan ina Samaale iyo ina Kaahin. Qolana 100% Habar Awal ahi waxa ay kula socdaan ina Kaahin iyo Cabdicasiis Samaalaba in aan shirkaasi la qabsoon oo uu shirkaasi u baaqdo oo xilli alle xilligay doonayaan ay qabtaan, siduu maanta Cabdicasiis Samaale sheegay. Oo albaabadiiba raggani maanta waa laga soo xidhay. Halkani haddaba waxaa jooga salaadiin iyo suldaamo tiradooda, cududooda iyo tayadooduba ay wada socoto, balse waa wax lagu bahdilayo beesha oo la leeyahay haween iyo caruur iyo wax noocaasa ayaa hogaaminaya, iyadoo taasi xaqiiqada 100% aan ku salaysnayn. Waxaa halkani maanta hogaaminaya dhalinyaradaasi haween, sulaadiin, suldaamiin, caaqilo, cuqaal iskugu jira iyo bulshada kale rayidkaaba waa Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile oo labaduba ay kasoo kala jeedaan marka Habar Awal laga imaado Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. 100% waxaana laga dhimanaya oo la diidaya in ay beesha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ay siyaasadooda dhinac ay wada jeediyaan oo ay ka badbaadaan godkii ay ku dhaceen Garxajis 34 sano ka hor ee ay 100% ay ka soo baxeen 2024-kii, Oo maanta waxaa la rabaa isla xisbiga Kulmiye in lagu shaambadeeyo in ay Subeer Awal ay keligood ay iyagu ay leeyihiin. Dooda meeshaasi maba taallaba, sababtoo ah Subeer Awal maanta isagu xisbigaasi waxa uu soo saaray ha ugu badnaado, codkii ugu badnaa ha siiyo, laakiin qabaa'ilo kale reer Somaliland oo dhan baa xisbiga u codeeyey, oo waa caadi inuu deegaano uu codku mar walba uu bato, uu deegaanba deegaan kale uu kaga bato. Marka waa wax iska caadiya taasi. Haddaba 100% waxa maanta halkani ku dagaalamaya maahan wax la yidhaahdo Subeer Awal oo maanta la rabo in lagu dhejiyo xisbigaasi Kulmiye oo laga dhigo xisbiga xisbi qabaa'il uu leeyahay si uu aakhirahe ugu dhaadhaco. Marka 100% kuwa ka shaqaynaya in xisbiga lagu dhejiyo qabaa'il waa kuwa maanta iyagu doonaya inuusan shirweynahani uusan qabsoomin ee ina Kaahin iyo ina Samaalaa. Ina Kaahin maanta beeshiisii gacan uguma jirto, sidoo kale Cabdicasiis Samaale maanta beeshiisii gacan uguma jirto, oo waa kuwa maanta 100% uusan kula socon wax walba oo ay iyagu maanta kuwii dadkii soo doortee soo saaray oo xilkaasi muu haysteen haddaysan dadkaasi ilaan u codaynine. Waa kaa maanta isagu hee qayb dhan oo ka mid ah oo kuwii ugu laxaadka weynaa ee ugu muggii miisaanka lahaa waa ka kasoo horjeedee taagane, haddana caqliyadiisa siine aniga tolkay meelahe ay kaga tegeen male. Oo waxaan u malaynaya tolkii wuxuu yaqaanaa afarta qof ee maqsinkaasi kula jirta iyo cidda iska aamusan. Ina Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale hal mid baan ley: adeerayaal, haddaad maanta doonaysaan inuu xisbigu sharaftii iyo sumcaddii uu lahaa iyo meeqaamkii uu lahaa uu dib u soo yeesho, uu soo noolaado, waa in aad dhiig cusub ku shubtaan ambaba se aad idinku si sifo sharciya laydiin doortaa. Waxay taasina imanaysaa wax kastoo maanta taaganna waxaa imanaya lagu kala maydhmaya waa inuu shirweynahaasi xisbiga aad qabataan 100%. Qolada maanta idinka soo horjeedaa ee ay hogaaminayaan Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile ee dhalinyaro leh, ee haween leh, ee cuqaal kale leh, ee siyaasi leh, ee cid walbo maanta taageersan isbedel doonka inuu ku dhaco hogaanka xisbiga Kulmiye hogaaminaya, waa kuwa inaad dhegaysataan oo aad shirweynahana aad qabataan, si haddii laydiin doorto si xor iyo xalaala ay halkaasi ay way ku qasbayin markaa inay idin taageeraan. Laakiin haddiiba aad shirki aad qaban weydaan shirweynihii, waxaad ka shaqaynaysaan inay dhibaatadu ay sii saa'id noqoto. 100% shaksi ka mida shakhsiyaadka kasoo jeeda beesha Habar Awal oo Maxamed Xasan lagu magacaabo ayaa qormo aad u cajiiba halkani Facebooka bulshada ku xidhan kula wadaagay. Qormadani ayaa uu 100% wuxuu ku sheegay 34 sano ka hor siyaasadii ay Garxajis ay godka ay la galeen ee ay 34 sano ka bacdi ay kasoo badbaadeen, iyo maanta Habar Awal si ayna ugu dhicin godkaasi ayuu talo u siiyey. Qormadani ayaa wuxuu kusoo qaatay sidii Garxajis ay ugu dhaceen godka siyaasadeed 34 sano ka hor, misena ay uga soo baxeen 2024kii, iyo wadadii ay iyagu godkaasi ay ugu dhaceen si aysan maanta Habar Awal ugu dhicin. Habar Awal haddaysan kusii socotana, wuxuu ku tilmaamay 100% inay godkaasi ku dhici karto. Markaas si ay uga badbaadto beesha Habar Awal 5 sano gudaheed, waxa uu la wadaagay fikirkay bulshada.